Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo xoogan oo ka dhan ahaa ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaana hoostaga degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegeen in lagu qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalka si gaara ciidamada ay kaga fuliyeen deegaanada kale ah Howlcaduur iyo Xalani ee hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud. Waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay ku qabteen saddex sargaal oo magacyadooda ay markaasi ku kala sheegeen Share Cabdi Maxamed Cali Abgaalow iyo Maxamuud Calisow, kuwaas oo la sheegay in lacago Al-Shabaab ay ugu aruuri jireen gaadiidka safarka ah ee markaasi maraya deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiishu faahfaahinta dheeri ah ma bixinin, waxaase sidoo kale ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayaan deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo tobanaan sano ay ku sugnaa ururka Al-Shabaab, balse dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen. Dhinaca kale haddaan eegno, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu markaasi xayiraad kusoo roogay deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Guddoomiye Jayte oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne iyo magaalada Buuro Burde ee gobolkaasi Hiiraan dhammaan oo hadda ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab aysan tegi karin wax gaadiid ah oo si raashin iyo agabo kale. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono gaadiidka taga, sidoo kale lala wareegi doono, islamarkaana gaadiidkaas ay ka mid noqon doonaan gaadiidka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku howlgeli doonaan. Guddoomiye Cali Jayte arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Hadhow calaa geelaaye iyo heblaayaa hebel tiri ma aqbali doono iyo eebma sheegad. Hadda si cad ha loo dhegaysto. Qofka ka dhega adayga ee gaarikiisaa u soo rara maanta kadib halkaa u soo rara tuulooyinkaas ka soo bilow magaaladaba laga soo baxo Beledweyne ilaa meesha la yidhaahdo Jicibow inta ka dhexaysay jiinkaa webiga ah ee laamigaasi maro, gaarigii safar u soo qaada ee ka dhiga adayga amarka aan bixinayno, waxaa ciidamada amnigu amar u qabaan, khaasatan ninka u xil saaran sarkaalka dhinacayga taagan, dhinacayga ninka taagan waa ninka waajibkaa fulinaya. Waxaad amar buuxa u qabtaa gaarigaas, waxaad la wareegaysaa hantida qaranku ka mid yahay ciidamadu ay ku adeeganayaan ayuu gaarigaasu gelaya. War cid walba hadda gaarigaaga ilaasho. Waxa saaranna waxay ka mid noqonayaan raashimada ciidamadu isticmaalaya, hadduu shidaal yahay iyo hadduu saad yahayba. Gaariguna wuxuu noqon doonaa baabuurta ciidamadu ku howlgelayaan oo loogu adeega ciidanku ka mid noqon doonaa. Nin walbow gaarigaaga gurigaaga dhigo, meeshii kale u safri lahayd u safar. Sababtana waa sheegaynaa. Anigu halkan beer baan ku leeyahay, tusaale halkan beer baan ku leeyahay, ma tabca karo, waxba kama soo guran karo, shidaal ma geysan karo, nafteydana kuma aamini karo. Oo adeer ninka joogaya asugu muxuu yahay? Ka jooga beerta tabcanaya waa kuma? Magacii waa Shabaab. Hadduu Shabaab say ku joogaan annagoo ma tii karna. Sabab muxuu see asugu ku joogi karaa? Ma nimankii ariga dilayey ee geela dilayey ee islaamaha dilayey ee ilmaha saqiirkaa dilayey ee dhaawaca xaafad Muqdisho ka yili uga dabagelayey, sababtay u dhaafeen maxay tahay? Midka beerta falanaya ama beerta liinta ka guranaya sababta loo dhaafo maxay tahay? Waa military ama military saat, macnaha waa Shabaab iyo Shabaab saata. Waano ma aqbalayno Shabaab saat, waa isuu keen mid. Aniga qofan ujeeddo gaara ka leeyahay ma jirto, anigu qofan gaarahoon beegsanaya ma jirto, anigu tuulo gaarahoon beegsanaya ma jirto. Muraadkaygu waa Shabaab inaan la dagaalamo. Sababta loola dirirayaana waa sababta xabaddana waa ku ridaynaa, saadkana waanu ka gooyaynaa, shidaalkana waanu ka jaraynaa, dawada Beledweyne uga timaadaa, dawaday isticmaalayaan Beledweyne uga timaada, shidaalku Beledweyne uga yimaad, raashinka cunaya halkan uga yimaadaa. Oo waay saadka noo siin, waaba la dagaalamaynaa. Sabab miyaan isku awoodaynaynaa? Waa maya. Arrintaas qof walbow hadhow waan moodayey iyo maya amaysaan ahayd ma jiri doonto. Nin walbow adeegaada meeshii kale aad u doonanayso u doono.
Saaxiibkayga dhinacayga taagana, sarkaalkaana operationkaas ninka u xil saaran asaga waaye. Waxaan kaa rajaynayaa in aad ka soo dhalaali doonto mas-uuliyaddaas haddii Alla idmo. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna, war hooy, war hooy Soomaaliyey, ayadoon la xidhnayn baa la xeertaa. War galabta yaa xidhan? Cidana ma xidhna. Gaarigii soo mara meeshaas oo amarka dowladda u hoggaansami waaya, for security awgeedaan u samaynayna arrinkaas, oo u hoggaansami waaya, wuxuu ka mid yahay gaadiidka aad ku qabato meeshaas, wuxuu ka mid yahay gaadiidka ciidanka.
Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayuu ahaa. Haddii aan Muqdisho usoo laabtana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwa Kiki Gbeho, waxaana iyo xubno ka tirsan xafiiska UNSOM. Waxaana labada dhinac ay markaasi ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhanka amniga, dardargelinta howlaha markaasi hortobinta u leh maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale markaasi arrimaha ku saabsan dalka ku dhiso $1 oo ay kaga qayb qaadatay kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Marwo Kiki Gbeho. Waxaana kulankaasi waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay warbaahinta faahfaahin guud ku siiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan.
Maanta waa maalin Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2023. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar ay kulan kula qaatay kusimaha wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya, Marwo Kiki Gbeho, iyo xubno ka tirsan xafiiska UNSOM. Duqa magaalada Muqdisho iyo Marwo Keke ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan gulaha laga gaaray sugidda amniga caasimadda magaalada Muqdisho, taa oo xafiiska Qaramada Midoobey ku ammaanay gudoomiyaha gobolka Banaadir doorka muhiimka iyo juhdiga uu ku bixiyey sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidoo kale kulanka ayaa loogu wada hadlay xal u helidda arrimaha barakacayaasha, maadaama magaalada Muqdisho ay martigeliso kumanaan barakacayaal ah oo siyaabo kala gedisan ugu kala yimid gobolada dalka, kuwaasi oo kasoo hayaamay dhibaatooyinka abaareed iyo dagaalada lagula jiro kooxaha khawaariijta ah. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay si dhow maamulka gobolka Banaadir kala shaqeyn doonaan arrimaha horumarinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda, iyagoo soo dhoweeyey qorshaha duqa magaalada Muqdisho ee dib u dhawaaqista ama dib ugu dhawaaqista barnaamijkii hirgalay ee dalkaaga ku dhiso $1. Kusimaha wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee Soomaaliya, Marwa Kiki, ayaa sheegtay in isku tashiga bulsho uu yahay mid wax weyn ee ka bedeli kara ku tiirsanaashiyaha gacmo kale. Waxa ayna maanta ka qayb qaadatay barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1, iyadoona ballan qaaday in ay xoojin doonaan wada shaqaynta xafiisyada Qaramada Midoobey iyo kan maamulka gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya dhinacyada isku haya colaada wadanka Suudaan. Wadahadaladaas oo martigelinaya Sacuudiga, waxayna ku baaqday in la dhaqangeliyo xabajoojinta. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu xusay in dowladdu ay bogaadisay qabsoomidda wadahadalada oo ay si wadajira u fududeeyeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Waxaan ku aaminaynaa boqortooyada Sacuudiga iyo Maraykanka fududeynta wadahadalladan. Waxaan si buuxda u taageernay bayaankooda wadajirka ah ee ku buurinaya labada dhinac inay tixgeliyaan danaha qaranka Suudaan, ayna galaan wadahadallo ku aadan xabajoojin, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xustay in dagaaladu ay yihiin kuwo si fudud ku bilowday balse adag tahay in la dhameeyo, ayaana waxay ku boorisay labada dhinac ee dirirtu u dhexayso inay ku heshiiyaan in si dhaqsaha loo joojiyo dagaalka. Sidaa daraaddeed waxaan ugu boorinaynaa dhinacyada Suudaan inay si degdeg ah u joojiyaan adeegsiga hubka oo ay khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabadeed. Tani waxay xalka ugu fiican ugu dhaqsiyaha badan si loo hubiyo in xaaladda Suudaan ay sii xumaanin. Daawadayaal, wararkeenii aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay Facebookana caawo waa naga intaa.